Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: waxaa gudaha Maraykanka iyo warbaahinta caalamka ay tabinayaan muuqaalo yaable oo ka imanaya qabashadii madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Madaxweyne Donald Trump oo soo bandhigay muuqaal aada loola yaabay, kaas oo uu ku bahdilayo madaxweynihii la qabtay. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa goobta hadda lagu hayo madaxweynaha dalka Venezuela, Maduro, iyo sidoo kale warbixino ka imanaya qaabkii yaabka lahaa ee loo qabtay iyo sidii ay wax u dhaceen markii la qabtay Nicolas Maduro. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana saaka waxaa ka mid a: yaa maamulaya dalka shidaalka badan ee loo yaqaano Venezuela oo Maraykanka hadda qabsaday? Yaab badan ayaa halkaa ka imanaya. Waxaad sidoo kale maqli doontaa ugu dambeyn waxay Sacuudiga ku guuleysteen in kooxdii Imaaraadka STC laga xureeyo koonfurta dalka Yemen, iyadoo dowladda dunida aqoonsan tahay ee koonfurta dalka Yemen ee caasimada magaalada Cadan gacanta ku hayso, iyo guud ahaan maamulka koonfureed ee qaybo badan oo dalka Yemena waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen deegaanadii jabhaddii Imaaraadka STC. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa arrintaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa, iyo xaaladda dalka Iiraan hadda ay ku sugan tahay, mudaharaadyo aan kala go' lahayn oo maalmahan ka socday, iyo Ayatullah Cali Khamenei oo war ka soo saaray mudaharaadyada iyo ujeedka fog oo ay Maraykanku ka leeyihiin dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo bandhigay muuqaal aad ay warbaahintu uga faalloonayso, baraha bulshadana la iskula wadaagayo. Waxa uu soo bandhigay muuqaal uu uga hadlayay qabashada madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro muddo badan ayuu ku hanjabayay in uu isdifaacayo, inkastoo dhowr jeer uu ku celiyay in nabad doonayo. Haddana mararkii u dambeysay waxa uu ku celiyey hadal ahaa: "Soo baxa, waqti dheer ha qaadanina, waan iska kiin celinaynaa, waan isdifaacaynaa." Trump muuqaalkii isaga ahaa ayuu soo qaatay, kadibna waxa uu soo dhexgeliyey Maduro oo haddana bahdilan iyo shimbir sidaa usoo qabtay Nicolas Maduro. Kadib waxa uu raaciyey qoraal uu leeyahay: waa hogaamiye dadkiisu ay faqiir yihiin oo ay gaajo yihiin. Waxa uu yidhi waa hogaamiye u qaylinaya sida dameerka oo kale. Haddaba dadka arrimahan ka faallooda ayaa ku tilmaamay tani inay tahay fariin wax badan ay ku qaadan karaan hogaamiyaasha Afrika iyo kuwa dadkooda faqriga ka dhigay ee dadweynahoodii lagu soo jeediyey. Markii ay dadkaagu faqri noqdaan, dhaqaalihii hal qof uu aruursado, isaga uu taajiro, dadkii uu xurriyadda ka qaado, ciddii hadasho la xiro, dhaqaalihii la aruursado, musuq maasuqa xadka dhaafo, dal shidaal leh oo aada u dhaqaalo badan oo militarigiisu tacbaan yahay, sirdoonkiisu eber yahay. Intaynu u gelin qaabka Nicolas Maduro loola dhaqmay ee bahdilaada ah, bal aan in yar warbixin yar idinka siiyo waxa ay warbaahinta caalamka ka yidhaahdeen qaabkii loo qabtay Nicolas Maduro. CNN-ka, BBC, Aljazeera iyo sidoo kale TRT dhammaan waxay isku raaceen baaritaan ay sameeyeen warbaahinadooda iyo wariyaashooda. Waxa ay sheegeen Nicolas Maduro in subaxii ay ku bilaabatay gantaalada, dhammaan nidaamkii difaaca dalka Venezuela la xayiray oo ay shaqayn kari waayeen. Waxaa sidoo kale laaluush la siiyey jenaraaladii ugu sarreeyay dalka Venezuela. Madaxii sirdoonka dalka Venezuela waa la gatay, malaayiin dollar ayaa la siiyey. Waxa uu bixiyey qolka uu jiifa Nicolas Maduro habeenkii subaxii la weeraraya. Habeenkii qolka isaga xaaskiisa ay jiifeen, aqalka looga taliyo dalka Venezuela, waa laga warqabay goobta uu ka jiifo. Waxaa la ogaa qofka ugu dhow ee waardiyihiisa ah. Askartiisu waxay ahaayeen kuwo aan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, xitaa ay xabad ridaan. Hal mar waxaa bilowday qaraxyo waaweyn. Waxaa la duqeeyey saldhigyadii militariga, waxaa la huradsiiyey nidaamkii difaaca. Cid u dagaalanta ayaana jirin madaxweynihii dalka Venezuela. Wadooyinkii Venezuela markii la qabtay dhowr saac kadib, waxaa dhex ordaya dadweyne dabaaldegaya.
Oo u ducaynaya, u mahadinaya Donald Trump, iyo qaar murugay caloolxumo la seexday. Haddaba maxaa sababtani keenay? Shaki la-aan khubaradu waxay isku raaceen dhammaan hogaamiyaasha la qabqabtay ama la dilay in mas-uuliyadda ugu badan iyagu ay leeyihiin. Uma diyaar garoobin inay cadow iyaga iyo dadkoodaba ka dhiciyaan. Waxaa fududaatay in lasoo qabto. Waxaa hadda soo baxaya muuqaalo Nicolas Maduro oo ilaa xalay iyo shalay la wareejinayay, isagoo sidaan u xiran oo bahdilan. Waa nin dheer oo xoog leh, laakiin sida ilmo laba jira loo wado. Waxaa la soo saartay diyaaraddii Maraykanka, sida tuug lasoo qabtay ayaa loo soo afduubay. Waa madaxweyne kursi ku fadhiyey oo xil hayay. Ma ahan madaxweynihii ugu horreeyey ee ay sidaa ku dhacdo, laakiin isaga taariikh yaable ayuu leeyahay. Waxaa ka horreeyey 1989-kii, 3-dii January, xilli lamida xilligii la qabtay Nicolas Maduro. 3-dii January 2026 ay ahayd maalinta la qabtay Maduro. Waxaa ka horreeyay madaxweynihii Panama, Manuel Noriega, oo la qabtay isla 3-dii January 1989-kii. Labada madaxweyne waxay iskaga mid ka ahaayeen in ay dhisin awood military oo xooggan dalkooda. Waxaa fududaatay in lasoo dhex qabto oo dadkoodii laga soo dhex qabto. Hadda maxay tahay mustaqbalka dalka Venezuela? Waa qodobka labaad oo aan isla eegi doono. Venezuela waxaa laga doodayaa, waxaa xukumaya uu leeyahay Maraykanka Heeg oo ah xogayaha dagaalka, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa la dhihi jiray, ama wasaaradda difaaca Maraykanka. Waxay hadda u baxsadeen wasaaradda dagaalka Maraykanka. Sheekadii hore way dhammaatay, difaac iyo nabadeyn iyo xuquuqul insaan iyo saaka waxaa laga dejiyey oo inta lasoo qaaday xeradii militariga Maraykanka laga soo waday New Yorka saaka la geeyey. Xabsi ku yaala New York ayuu ku xirnaanayaa ilaa maxkamad ay saaraan. Maxkamadda loo diraya maxkamadda dambiyada dagaalka maaha. UN iyo ICC iyo ICJ iyo lama horgeynayo. Maraykanka xukuma. Maraykanka ninkii aad dagaalayseen ee aad feertamayseen hadduu kursi kuu soo qaato adoo xirxiran, haddana ku dhaanaa ku xukuma, dembigaagaan sheegaa, waddankaagaa khiyaantay, daroogaa ka ganacsatay. Hadda waa nin kugu soo duulay, ku soo qabtay, xoog kuu sheegtay. Haddaba dadku ma baraarugsano. Dunida maanta waxay khubaradu isku raaceen in gumaysigii 40-meeyadii, 30-meeyadii iyo 50-kii wixii ka horreeyey lagu jiray, dunida inteeda badan 1950-kii wixii ka dambeeyey ayay xorriyad qaadatay. Ilaa 60-meeyadii dalal baa xorriyad qaadanaya, 70-meeyadii qaar baa xor noqday. Intaas dunida gumaysiga ku jirteen. Muxuu yahay gumaysiga? Dal baa dal kusoo duuli, isagaa xukumi, xoolihiisu qaadan, dadkiisa wuxuu rabo ka samayni, dhulkiisa wuxuu rabo ka samaynaya. Dunida taasay kusoo noqonaysaa. Waxaa caddeyn ku ah Maraykanka deegaan ku yaala dalka Denmark ayaa la qaadanaya iyagoo arkaya. Waa Yurub. Ruushka wuxuu rabaa inuu Ukraine qaato. Israa'iil waxay qaadatay dhulka reer Falastiin. Imaaraadka dhul badan oo dunida Islaam ka mida ayuu rabaa inuu qaato. France waxay u fafakanaysaa dalal Afrikaana. Maraykanka hadda Nigeria ayuu ku marsiyoonayaa, isagoo dhahaya koox baan la dagaalamaya buu rabaa inuu la wareego. Venezuela adduunkii arkayaa la qaatay. Dalal badan ayaa qasan. Heer waxaa la marayaa dal dhan la dhaho annagaa maamuleyno, waxaa maamulaya xogayaha arrimaha dibadda ama xogayaha dagaalka Maraykanka, Rubio iyo Heg ayaa leeyahay, iyagaa maamulaya. Waa tusaale kale cad oo muujinaya sida caalamka isku bedelay oo la rabo dal dhan in la maamulo. Haddaba Maraykanku waxa uu leeyahay shidaalka iyo dhaqaalihii Venezuela innagaa haynayno, annagaa maamulayno, isaga annagaa xukumayno.
Waxaa sidoo kale digniin loo dirayaa madaxweynaha Colombia oo la leeyahay is-ilaali, waa kugu soo soconnaa. Latin America waa laga soo dhammaanayaa. Uma malaynaya inta badan dalalka Afrika inay ka xoog badan yihiin kana dhaqaalo badan yihiin Venezuela. Inta badan wayba kasii liitaan dhaqaale ahaan. Saacado kuma qaadanayso in Maraykanka uu siduu raba ka yeelo. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u geli doonaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinku hayo sheeko yaab leh. Ugu dambeyn, Sacuudiga iyo dowladda dunidu aqoonsan tahay ee Yemen waxay ku guuleysteen kooxdii Imaaraadka in lasoo afjaro. Saaka guul weyn iyo dabaaldeg ayaa ka socda dalka Yemen iyo xaaladda Iiraan ayaynu isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakano. Rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wararka ka imanaya Iiraan ayaa sheegaya in mudaharaadyadii dalkaasi ay ooda goosteen oo ay marayaan meel halisa, iyadoo hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay in Iiraan ay isku dhiibi doonin ama ay ogolaan doonin koox ay soo abaabuleen sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Waxayna Iiraan sheegtay in Maraykanka ay marnaba ka aqbali doonin faragelinta iyo xadgudubka uu raba inuu kusoo sameeyo gudaha dalkiisa. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaysan ka gorgortamaynin madax bannaanida iyo xorriyadda dalkooda. Waxa ayna sheegeen in kooxda abaabulan ay ku adeeganayaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shallaayi doonaan. Iiraan ayaa xabsiga u taxawday kumanaan kun oo qof oo la sheegay inay ahaayeen dadkii fowdada waday, waxayna Iiraaniyiinta sheegeen inaysan jirin mudaaharaadyo ka jiro gudaha dalka Iiraan marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan oo ay ka mid tahay Tehraan, Shiraas iyo sidoo kale Qum iyo kuwo kale oo la sheegay dhammaan cidda dadka kicinaysa abaabulayso in ay tahay sirdoonka Israa'iil, Mossad, dad koobanna ay ka dhigayso wax badan. Waxayna sidoo kale sheegeen in warbaahinta iyo baraha bulshada lagu faafinayo in xiisada dalka Iiraan ka taagan mudaharaadyadu laga dhigay wax badan oo ooda goostay oo xadkii dhaafay. Waxay Iiraaniyiintu ku eedeeyeen Maraykanka Israa'iil markii ay awood militari wax ku qaadi waayeen in ay rabaan inay fawdo ka abuuraan gudaha dalka Iiraan. Waxaana hogaamiyaasha Iiraan ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay yihiin dad khibrad iyo waayo aragnimo leh, xadaarad fogna leh, islamarkaana yaqaana sida loo maareeyo xiisadaha iyo xaaladahan oo kale. Waaya, walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, Iiraan waa targetka labaad ama waa dalka labaad ee Maraykanka Israa'iil ay u kabagashanayaan in hogaamiyaashooda la qabto. Maraykanka hore waxay iskugu dayeen inay dilaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo laga dilay Iiraaniyiinta saraakiil sare iyo madax. Sidoo kale lagu dhex dilay gudaha dalkooda hogaamiyihii Falastiiniyiinta Xamaas Ismaaciil Haniya, xilli uu ka qaybgelayay doorashada, aan idhaahday caleemasaarkii madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Yemen waxaa mar kale ka socda dabaaldegyo waaweyn. Qabashadii Mukalla waxaa ku xigtay tuulooyinkii ku dheganaa oo dhan in dowladda Iiraan, dowladda raalli ahaada Yemen, waxaa gacanta usoo galay hub muhiima ay leedahay dowladda Imaaraadka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay labis Imaaraadka uu siiyey jabhadda STC, taas oo mar kale caddeen u ah sidii Suudaan ka dhacday oo kale in Imaaraadka wixii ay ku caawiyeen ama ay siiyeen si ay fawdo uga abaabulaan dalka Yemen haddana gacanta lagu dhigay, sidii kuwii hore Suudaanba gacanta loogu dhigay. Sacuudiga waxa ay sheegeen inaysan marnaba ka gorgortami doonin amniga madax bannaanida dalkooda. Waxa ayna sheegeen in ay gacan bira ku qabanayaan cid walba oo ku lug yeelatay ama ku lug leh khatargelinta koonfurta dalka Yemen, halkaas oo ay Sacuudiga sheegeen inay tahay qadcas oo ay marnaba wax gorgortan iyo tanaasul aysan ka gelaynin. Xuduudda dalka Sacuudiga iyo goobaha u dhow waxa ay sheegeen waxay ka mid yihiin gudaha dalka Sacuudiga, iyadoo qofka uu weeraray Riyaad iyo Jadda oo kale. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii ka dhacay dalka Yemen ayay warbaahintu tilmaamayaan iyo khubarada militariga in ay ku ahayd Imaaraadka Carabta fadeexo kale iyo jab weyn oo kasoo gaara siyaasadda arrimaha dibadda iyo faragelintii ay ku hayeen dunida Islaamka.
Imaaraadka oo lagu eedeeyey in ay gacansaar weyn la leedahay Israa'iil, islamarkaana ay meelo badan uga shaqayso sirdoonka Israa'iil, ayaa la sheegay in tani ay ku noqon doonto mid dalal kale baraarujiso. Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar ayaa bilihii u dambeeyey xulufaysi xoog badan samaysanayay, waxaana la sheegay in dagaalka Yemen ka socday keliya uusan ahayn Sacuudiga, sirdoonka Turkigana uu ku lug lahaa. Waxay u muuqataa inay isbedeshay siyaasadii Bariga Dhexe iyo gobolka. Waxaa saf ballaaran hadda gelaya ama wada shaqayn xoogan ay u dhexaysaa Khatar, Sacuudiga iyo Turkiga, halkii markii hore ay xiriir adag lahaayeen Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid. Waxaa hadda xoogaysanaya xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka oo gaaray meeshii ugu sarreeyey. Israa'iil waxa ay ku faanaysaa in ay yeelatay mataano kale oo ay ku leedahay Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, wixii ka dhacay Yemen iyo dabaaldega maanta ka socda iyo jabka Imaaraadka ayaa la sheegay inay tahay taariikh kale oo qorantay. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo subaxnimo Axada intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo intaa aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.